Kusoo qaban Kingio. Marka ayaan dhaweyto ilaa xalay waxaa lasoo sheergelinayay sawiradii Jubbaland iyo waxa weeye madaxdiiba xaggan isku tagtay iyo madaxdiiba xaggan ka tagtay iyo waxyaalaha noocaasa. Qolal badan oo lagu falanqeynaya dee waan arkay ilaa saaka ilaa xalay oo howlahaasina way ka jireen. Anigu waxaan ahay team Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolola dee iyadu awal horeba dee nin sirdoon yahayna team Nabad iyo Nolol sirdoonna uma yeedho oo ma yidhaahdo kaalay oo Kenyana ku shireynaa. Maamul goboleedna de uma yeedho oo ma yidhaahdo kaalay dee Xasan baynu halka kacayana iyo Xuseen toona. Farmaajo waa nin siyaasi ah, siyaasi ballaaran weeye. Uma baahna hadda inuu intuu tago Garawe uu Xasan meeg usoo qaato, mana baahna intuu Boosaaso tago, intuu tago Jubbaland Kismaayo inuu meeg usoo qaato filada iyo dadkii iyo waxqabad la-aan iyo balaayo kasoo sheekeeyo. Muxuu u baahan yahay isagoo hadduu wax sheegayo, waxqabad la-aan sheegayo, isagoo Xamar gudaheeda jooga, inuu waxqabadka jira sheegada uu yidhaahdo dadka waxaan u baahan yihiin, bulshada waxaan u baahan tahay, adeeganaa ka maqan, dadka sidan u baahan yihiin, dhibaatooyinkana kusoo biiray. Xamar buu iska joogaa, filada hoos jooga. Isagoo ka maqan wuxuu xaq u leeyahay inuu wax ka sheego, wuxuuna xaq u leeyahay isagoo ka maqan inuu ammaano, laakiin xaq uma leh. Siyaasiguna ma aha sideedaba inuu fay wareegto. Sirdoon, nin sirdoon Kenyaati aho ama sirdoon dowlad kale ah, eeg hadda waa sirdoon ya. Sirdoon waa maxay? Waa qof, yacni waa sirdoon weeye, ma aha madaxweyne, ma aha wasiir, ma aha ra-iisul wasaare, ma aha. Waa sirdoon qofka ku yeedhaya adiga madaxweynahaaga ballaminaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan madaxdii, nin sirdoona Kenya jooga wuxuu leeyahay kaale shir baan idiin qabanaya. Markaasaa halkan lasoo wada fadhiisanayso, miiskaasaa loo taxaya. Markaasu waxa hor fadhiisanaya nin sirdoon oo sirdoon dalka ah oo shalay kaa liitay oo kaa liitay oo kaa liitay oo kaa liitay oo kaa dad xumaa oo dalka kaa dowla oo kaa dhibaato badnaa. Haye, maantana sirdoonkiisa afar kugu yeedha, bahdil weeye taas. Maxaa markaa fiicnaan lahayd haddii xitaa wax la iska sheegayo oo siyaasaddaada aad ku dhacsan tahay ama madaxweynahaaga aad ku dhacsan tahay, dalkaaga gudihiisa adoo jooga ka sheeg. Tusaale ahaan adoo Xamar jooga meeq qaado, war waxaas dowladda ku xun tahay, waxaan hebel ku xun yahay, waxaan hebel ku xun yahay dheh. Laakiin kaale wadannada cirifadooda ku shiraynaa iyo meelo kalena ku shiraynaa, taasi ma aha mid dowladnimada saxda ah hoos tagaysa. Midna waan idiin sheegayaa, Soomaalidu hadda aad bay ugu dhex milantay, aad bay ugu dhex milantay inay sheegto Xasan iyo mucaaradka iyo inay dadka ay aad ugu dhex waalato oo tiraahdo yani Xasan dalku baabi'inayaa, mucaaradka sidan ay leeyihiin. Waa la iswada ogyahay. Muhiimaddu waxay tahay dadkani waxbay karkaranayaan, bulshadan unbaa la karkaranayaa oo la rabaa sidii waxa weeye beri ka maalin qofkaas yani waa sida imika tusaale ahaan TikTok oo kale, foostooyinka oo kale tusaale ahaan, foostooyinkan arkaysa la isku riixaya, la isku gilaangelinaya, lasoo karkarinayo, 99.5% waa la is ogyahay, waa wax laga soo shaqeeyey. Hebel iyo hebel waxaana kasoo shaqeynaya, luuqaa la iska wacaya caawan. Siyaasiyiintuna waa saas oo kale. Hadda Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo waxaa laga yaabaa dadka 99.5% inay ka aaminsan yihiin inayna wada hadal dadkani oo ayna waxba ka wada hadal, oo ayna waxba ka ogeyn, ay dadkan xumaan isku hayaan baa waxaa laga yaabaa inagu inta ayn iska aamusannahay in ka badan, inta yani inagu ayna wax ogeyn in ka badan ba iyagu ay hoosta ka wada hadlaan. Habeen kasta jaadiskaa la isugu jiraa, berri maxaynu yaallaa xaggaas, adigu nimankaasaan berri la kulmaya, labadaa ka dhac, adigu kuwan kale xaggan ii dabar, adigu berri shirkan soo qabo, adigu berri mikrofoonka qabo, saddexdaa qofna u yeedho, anaa kuu soo diraaya labadaa xildhibaan. Haye, waa wixii dhan waa la wada hadlayaa. Dadkana arkay sidii idinka aad dhexdooda ku daasheen iska buuqaysaa, Axmed kaygo, Xasano dal xoreeye, Farmaajahaygo nabado. Warukaadiya, aad ha u degdegina idinku, aad ha u kala dhimanna. Madaxdan aad iskuma hayso, waa dad walaala ah, waa dad siyaasad iyo wax iyo karkarinaya, waa dad maanta shaqadoodii ku jira, nolol maalmoodkii baa la raadinaya si fiican iyo waxa weeye dalka wax loo raadinaya. Marka idinku ha isnicina, Dir iyo Daarood, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ha isku nicina, isjeclaada. Iyagu way isjecel yihiin, laakiin innaga isnacnay. Waxaa laga yaabaa kuwa Jubbaland ba kuwan kala caaya, kuwan kala caaya, xaggan kale waa sidan, Daaroodkii baa sidan, Hawiyihii kale xaggan naga ah, Mareexaankii baa sidan, Ogaadeenkii baa sidan, mar Jidwaaqi kuwiga. Warukaadiya, aad ha isku caayina, aad ha u kala dhimanina. Madaxda way is og yihiin. Xasan, Xamse, Axmed Madoobe, Deni, dhammaan waa siyaasiyiin Soomaaliyeed, waa siyaasiyiin Soomaaliyeed, way iska warhayaan, dal kaliya wada maamulaan, dad bay u wada taliyaan, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku dal ah. Ha degdegina, ha isnicina, qabiil qabiil ha isku cunsuriyeynina, wada deganaada.
Ma fahanteen? Idinka shacabka ayaana idinku duulin oo laydinka dhigin inaad dadkan ay balaaya ka dhaxayso, dhib ka dhexeeyo. Ma fahanteen? Mikrofoonada markay qaadanayaan waxaa is leedahay Xasan Axmed hadduu arki lahaa wuu dili lahaa, Axmed hadduu Xasan arki lahaa wuu dili lahaa, Farmaajo hadduu hebel arki lahaa waxaa is leedahay wuu dili. No, waxaas ma jirto. Dadkan ay isku wada caloolfayow yihiin, inaguna isku caloolfayowdaan oo qabiilkan faraha badan iyo qurunkan loosii kala bixin iyo deegaanadan lasii kala fujinayo waxa ma qabanayso. 30 sano, 40 sano Soomaaliya hadda maanta qori isku haysataa, hub isku haysataa, isdilaysaa, wax faa'iido la keenay male. Majeerteen baa ka adkaan waayo reer kale, Ogaadeen baan ka adkaan, Jidwaaq baan ka adkaan, reer reer ka adkaada oo dhul ka qaatay ma jiro. Waa la isku goodiyaa un, laba la iska dilay, saddex baa la iska dilay, dagaal yar baa la isku qaaday. Nin nin tallaabo ka qaadayna ma jiro. Nin walba tallaabadiisii halkiisin buu leeyahay, nin walbana magaaladiisin buu leeyahay. Maxaa meesha ku dhimanaya marka? Dadkii shacabka ahaa iyo dadkii masaakiinta ahaa, dadkiin baa ku dhex dhimanaya dadka. Haye, laba siyaasi oo isdilay, laba madaxweyne oo isdilay ma jira, ma jiraan. Xasan iyo Farmaajo xabad inta isku rideen dhodhodhodho isku sinay soo fadhiya maarata, waa maya. Yaa isdilaya? Laakiin labada beelada kasoo kala jeedaan baa laga yaabaa inay dakana Xasan iyo ka kacday iyo Farmaajo dhexdooda inay isku dilaan. Marka siyaasiyiintan isma necbo, way isjecel yihiin, hal dal iyo hal dad bay wada maamulaan, waa dad isku diina, isku dhaqana, isku midab ah, isku sinji ah, isku luuqad ah. Ha degdegina idinku, dadkana ha ku dhex milmina, hana isnicina. Taas waa taladayda. Anu wax badan baan ogahay. Siyaasiga TikTok idiin jooga baan ahay anugu, TikTok baan idiin joogaa, siyaasi Soomaaliyeed baan ahay. Wax badan baan ogahay maanta oo dalka aan joogaba aan ku ogahay. Dalka Kenya maanta wax badan ku ogahay, Soomaalida ku nool iyo waxa weeye siyaasadiis. Kan Etoobiya wax badan ku ogahay, kan Soomaaliya wax badan ku ogahay. Siyaasi baan ahay caalamka, dal iyo dibad meel walba maraya, Afrika iyo America, Asia, inta diyaaradda inta korka maraya, inta hoosta maraya, inta korka maraya ay badan tahay. Maxaan u marayaa? Ma cid baa lacag u siisa? Haye, isbuuca dambe Malaysia u socdo, ma cid baa lacag u siinaysa? Ma YouTuber baan ahay? YouTube baan galaa anugu? Waa maya. Maad aragteen Bisloola YouTube-ka? Fiiri YouTuberada hadda commentiga, halka commenti 25 centi bay ka helaan halka commenti. Haye, YouTuberka muxuu ku qasban yahay? Inuu gabadh caayo ama inuu wiil caayo ama inuu qof falanqeeyo si ama inuu laba family iskuba diro? Waxbuu ku qasban yahay inuu foosto soo riixade. Foostadaas maxay keenaysaa? Hal commenti baa loo qorayaa, beenaalaa tahay, nacalaabaha ku yaal, hebla waa sidan. Isagu intaas muxuu ka helayaa? 25 sentin calaa commenti, 25 sentin calaa like, 25 sentin. Haye, halka qof waxaa laga yaabaa inuu saddex commenti qoro ama laba commenti. Laba commenti markuu qoro muxuu qoray? Hal dollar, hal 50 sentin iyo like u gee. Adigu waxaa laga yaabaa calaa qof inuu $1 ba ka helaba. Haye, qofka daawadii iska dhaaf iyo qofka commentigii xitaa iyo like sii raaciya, dee kaa like iyo sii raaciya ka percentage badan oo ka lacag badan. Marka anigu ma waxaan ahay YouTuber? Waa maya, ma ihi. YouTube maad igu aragteen Bisloola YouTube-ka ii follow gareeya, halka ii geeyo, meesha ii geeyo, xaggaas fadhiya ma aragteen? Waa maya. Anigoo daba soo dhiganaya xagga dambe tu ballaaran iyo tu yartoon oo gabdho falanqeynaya oo arooskii heble iyo showgii heble iyo danaxaan ka dhacday iyo heble hebla gartarayd iyo siyaasadda anaa idin ogiyo, waxaas lama aragteen? Waa maya, ma jirto. Maxaan intaa u wareegayaa marka? Ma isweydiiseen? Isma weydiinaysaan. Haye, ninkii bis halkan maraya oo xagaan kale iska maraya, xagaan kale iska maraya. Maxay tahay anigu dalxiiska iyo wanaagga aan u qabo? Maxay tahay Africa, America, Asia? Meel walba waan arkay, beer waan arkay, madaxtooye waan arkay, wax walba madax waan la kulmay, wax walba waan arkay. Ma iska fadhiisto? Haye, maana Addis Ababa intaan iska qaxaysto, xabad saarfa intaan iska qaato oo 40,000 intaan kala soo baxo parkinka, xitaa haddaan 40,000 oo cash haysan, bishii waxaan bixin karaa $300 ama $200. Habeen bay soo geli kartaa wax dhan bishii. Maalinta halkaas ka fadhiisto oon filadeeda iska galo oon albaabadeeda xidho oon laba bahalkiina hor dhigo, xilligii raba qofkii walba kasoo furay kasoo daynaya. Haye, tayar iyo taweyne xagga hore iyo xagga kore iyo xagga hoose aan kala dejiyo. Bal miyaa nolosha easygaa iska galo oon iska jimcaysto oon iska haysto? Soomaalida wax u wada idinku ma ogdin. Nin siyaasi ah oo Africa, America, Asia, Australia, meel walba qaaradaha intaa uu wareegaya, wax indhaindhaynaya dalka iyo dadka iyo waxa weeye maanta diintaba siduu ilaalinaya, siduu isugu dubaridi lahaa ilaalinaya, korka ilaalinaya. Maanta waxaan aaminsanahay madaxweyne dal haya inaan ka shaqo badanayo anugu, madaxweyneyaal badan oo dal haya inaan ka shaqo badanahay. Hay, waxa iyagu ay maanta hayaan, waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu sanadkii afar wadan ama shan wadanba uu gaadho, una meel laba afartaa wadan iyo shantaa wadan una waqtiba kusoo qaadanin, una gaari raacin, una taxi raacin, una lugaynin, una waxa weye dad kala duwan la kulmin. Hal madax ama laba wasiir buu la kulmaya ama madaxweynaha, way isla yar hadlayaan, kadibna way sii kala tegayaan. Hay, haye, bishii $30,000 baa laga yaabaa inay ugu baxdo ama $25,000. Bilaha qaar waxaan xasuustaa sanadkan gudihiisa oon 24-ka bilaha qaar waxaan xasuustaa $15,000 aan laba wadan oo Afrika dhexdeeda 2 bilood anoo jooga inaan ku dhamaynayo iyo bil iyo. Xaggee ka keenaa? Xaggee ka timaadaa? Ma game baan meeshan ileen meesha kumba nooma taalo. Habeen walba waxaa laga yaabaa inaan habeen labadii habeen, saddexdii habeen mar aanu challenge yar galgallo, oo challenge-ga yar waxaa laga yaabaa 100, 200 oo coins inaad ka heshid. Haddaad sii sarifto in $200 ama $300 ama $400 noqdaan. Hadday noqdaan, waxaa laga yaabaa inaad dib hal libaax oo 300, halkii libaax 300 dib hal libaax u dirto. Haye, Lacag kalama baxno halkan, lacag kama helo YouTube melihi, waxaa melihi Facebook, lacag kama helo. Haya, siyaasi Soomaaliyeed oo wax walba indhaindhaynaya, howlaha dhan aad ka wareysan kartaan. Haddi kadib wax walba oo jira waan idiin soo gudbinaya. Waxaan idiin soo gudbinayaa xagga iyo Kenya wixii maanta wanaag iyo khar iyo shar iyo khayr ba inooga soo kordha, xaggan iyo Etoobiya wixii inooga soo kordha, xaggan Soomaaliya wixii inooga soo kordha, Jabuuti wixii inooga soo kordha. Waa afarta waddan aynu ugu badan nahay Soomaali haddaan nahay. Soomaaliyana innagaba dee iskala waan degnaa oo maanta 100% waa Soomaali uun. Itoobiyana waa tanoo qayb baynu haysanaa, Kenyana qayb baynu haysanaa, Jabuutina waa tanoo innagaba dee iskala boqolkiiba wax weeyaan idhaahdee 70% maanta waxa la odhan karaa waa Soomaali. Anyway, dee nin afartaa wadan eed maanta dantu idinku jirto xaaladahooga idiin soo gudbinaya ayaan anigu ah. Intaa wuxuu soo qoray: xishood waxaad samaynaysaa carruurtaada laba tusi karo maadaan ku wasay. Marka gabadh baad weliba tahay, intaa in lagu soo qoro adigu waa intaa lagu yidhaa waa rabtaa, because dadkan reactionada bixiya ee hiidku gaadha ee commentiyadii ka xanaaqa waan la yaabi jiray awal. Gabar aa is leedahay xijaaban oo weji yaroo cadi u saaran yahay oo qurux badan, laba faroodoo xidhnale ka muuqata ayaa soo qoray maanta dhan kuma taqaano ismidaan arag weli. Hadda magaalada marka ku kulanno inta u badanee dee sacabka tuntay. Horta gabdhaha Soomaaliyeed sharaf iyo karaama halkan aan ka wada salaamaya meel kasta ay joogaan. Weligii Allahay gabar Soomaali meeshaan ku arko fadhiga iga soo kaca, Allah, maasha Allah. Wallah ragga qaar waxaan arkay comment ku dhiiglayaal waaweyn iyo rag waaweyn oo layfaf soo fadhiista. Ilaan anigu intaasaan wareegaya, Jubbaland baan tegay, meel walba fiiri, 27 magaalo oo Soomaaliya ka mid aan tegay. Magaalo kasta afar qof oo maagii soo qaadan jiray baa jooga. Afartii qof oo magaalo kasta waan soo arkay, waan u tegay. War bal warrama nimcaa, Allah waa bisle wallahi. Qaar baa naxayba oo is odhanaysa matoori baad ku dhufanaysaa miye way qofka. Bal iminka qof iska cay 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 oo hal maalin ha kugu soo baxo si laba filaan ama maqaaxiis kugu soo gala. Ilaah baan ku dhaartay, qaar baa intay islaamayeen igu duldhididayba go ware maxaa ku stress, yacni qofku inuu kala hadlo, wallahi wallahi bilaa ware wareyn badan baynu wada kaftanay. War waxaasi waa caadi, bal isdeji waxoogaa. Ha, waan u dejiyaa dadkan aad arkaysa halka wada faataa bakhlayaasha ee caawa dhan dhaaranaya. Qaar baa xageen kugu arkaa nacalaabaa ku yaal. Shalay bay ahayd markaa dhisabaan dhex qaaday booli makaayil dhulka Soomaalida meesha tegey. Mid aan garanayo ogahayo reaction halkan imika ma sheegaya, reactionu soo bixiyaa malaha bishii. Dee imika anu TikTok kuma jirabe, berigaan ku jiri jiren sida fiican TikTok usoo gelgeli jiray maalin walba. Bishii hadduuna laba video, bishii maxay, isbuucii laba video hadduuna iga soo samayn, TikTok maba soo geli jirinba ninkaasi. Ilaah baan ku dhaaftay, halkaan dhisabaan isku nima booli makaayil dhexdeeda wuu kala bururay bash isaga dhanbu qasaa.